Golaha dhexe ee madashan lagu ansixiyey ee lagu doortay urur siyaasadeedka Ogaal ee noo igmaday inaanu noqonno hoggaanka ururka, waxaan jecelay inaan u mahad celiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddiyadii qabanqaabada iyo shir guddoonkii suuro geliyey inay arrintani qabsoonto, waan u mahad celinayaa. Ragga reer Somaliland ee dhallinyarada ah ee igu xurmeeyey inaan ka horeeyo hor istaago, si weyn baan ugu mahad celinayaa. Taasi waxay muujinaysaa qiimaha iyo weynida iyo qadarinta hablaha looga hayo Somaliland dalkayga. Dhaqanka Somaliland leedahay ee kusoo dhashay ee kusoo koray ayaa ahaa u bannaa inanta, ka joog inanta, ka leexo inanta, soco inanta. Markaan siyaasadda soo galayna waxaan ku hambalyeynayaa ragga dhalinyarada ah ee yidhi innaga bal hortayna daayo, inanta haddaynu ka dhigno ka warrama, iyagoo iyagu dee isleh weliba waydin hogaamin kartaa, iyagoo leh mar haddaad waayo aragnimo siyaasadeed haysato Rooday, waxaanu kuu xulaynaa inaad noqoto hoggaanka ururkan. Sababtoo ah berigii hore dhaqamadeennii hore ee dee laga soo guuray waxaa jirtay haweenku waxay la noolaayeen duruufo dhaqan dhaqaale ayaa dabar ku ahaa. Haddii iskuulka loo diray inanta joogo inanka, shaqada haddii cid la geynay inanta joogo inanka. Maanta habluhu si isku mida ayaa looga soo qalin jabiyaa jaamacadaha dalka, si isku mida ayaa loo maalgeliyaa inankiiyo inantii, si isku mida ayay uga soo qalin jabiyaan jaamacadaha dunida ugu qaalisan, si isku mida bay uga soo baxaan jaamacadaha dalka, si isku mida bay wax u bartaan, si isku mida bay shaqada u qaybsadaan. Sababtaa awgeed inanta lagu tabcay ee jaamacad laga soo saaray ee lasoo maalgeliyey si lamida bay u diyaarsan tahay inay u qabsato wax kastaba. Sababtaasaa haweenkii dabarka ka furtay inaanu halkan nimaadno. Intaa ka bacdi waxaan jecelay maanta inaan madashan uga mahad celiyo odaygayga, sayigayga Mustafe Cawli Siciid oo ka mid ah mashiinada ururkan. Waxaan ku mahad celinayaa, waxaanu isweydiinay go-aana ma waxaynu noqonnaa kuwo ku filan gurigooda iyo noloshooda keliyata, mise waqtigan aynu haysano iyo enerjigan iyo da'yarnimadan waxaynu uga faa'iideynaa qayb ka mida dadkeenna. Waxaan ku hambalyaynaya inay igu dhisay oo uu yidhi waxaynu isu taagaynaa inaynaan gurigeenna oo keliyaatiyo nolosheenna u shaqaynine, dadkeennana u shaqayno ina sugayaan. Wuu jeclaa inaan noqdo haweeney guriga u joogto uu keligii arko, laakiin waxaan ku hambalyaynaya inuu Somaliland u hiiliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaasaan kaga baxayaa, aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka ururka iyo siyaasaddiisa dib ayaynu ka sharaxi doonaa. Maanta ereygaygu waa mahad celin, intaasaan kaga baxaya.